Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ECUD oo maanta u waramayay telefishinka Som News ayaa ka hadlay xayiraad ay xukuumadda Somaliland dhowaan ku soo rogtay telefishinka Codka Bariga Afrika, waxaana uu gudoomiyuhu cambaareeyey xadhiggaasi. Taa beddelkeedana waxa uu dhaliila ku ganay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Xadhigga TV-gu wuxuu ku soo beegmay wakhti ay xukuumadda Kulmiye ama xukuumadda hadda talada haysa ay u hadhsan yihiin muddo ka yar 2 bilood. Run ahaantii wuxuunbay nala tahay aniga fikir ahaan iyo ka xisbi ahaanba in xukuumadda Kulmiye ay tahay rafadkii u dambeeyey ay rafanaysay, maadaama oo marka ay xukuumad kasta sii dhacayso ay xagxagashada xadhigga iyo tacadiyada, hadday warbaahinta noqoto iyo hadday suxufiyiinta noqoto iyo hadday siyaasiyiinta noqoto iyo hadday shicibka noqotoba, ay soo noqnoqdaan. Arrintaasina ay wax iska tahay uun xukuumad sii dhacaysa arrin lagu yaqaano. Laakiin mid baa inagu cusub oo waxay nagu cusub xadhigga suxufiyiintu waa wax soo jiray, inkastoo ay xukuumaddan Kulmiye intii ay xilka qabatay 2010-kii ilaa maanta ay u badan tahay xadhigga suxufiyiintu, haddana mid kalaa ku cusub xukuumaddan dambe Kulmiye oo in warbaahintii dalka gooni loo beegsado oo maalinba TV-gii dhaqaalo yare u kordho la dul keeno warqad ama la xidho ama xaruntiisa lasoo geliyo ciidan, iyadoo aanu sharciga loo eegin oo aan loo eegin curfiga oo aan loo eegin dhaqanka oo aan loo eegin inay xaruntani xarun warbaahineed tahay. Oo warbaahin waxaa lagu xidhi karaa oo lagu albaabada la isugu laabi karaa dembiye waaweyn, crimes markay gasho. TV crimes galayna weli maynaan arag. Waxa ay TV xidhaysaa waa TV-yada maxaad ugu hadasheen mucaaridkayaga? Dee mucaaridkuna TV-yada keliya haystaan, waa TV-yada madaxa bannaan leh. Arrintaasi horta run ahaantii annaga waxay nala tahay inaanay arrin fiican ahayn, waanu cambaaraynaynaa xadhigga TV-ga Codka Bariga Africa. Wasaaradda warfaafintu waxay ka bajad badan tahay afar wasaaradood. Wax allo waxay qaranka u soo kordhisana male, maadaama wasaaraddii warfaafintu ay afar wasaaradood ka bajad badan tahay oo aanay waxbana usoo kordhinayn, aanay waxba usoo kordhinayn qarankii. Qaranka wax alle waxay usoo cid daawata male. Haddaad page-ajka TV-ga qaranka eegto, dee shaqadii ay haysay Codka Barigu waa shaqadii TV-ga qaranka looga baahnaa, in bulshada inta baahan, inta cabanaysa, inta aan la ogeyn inay ka soo duubto. TV-gii qaranka cid alla cid daawata male. Marka waxay u muuqataa in dee wasaaraddii warfaafintu ay dhaqaale ka raadinaysa TV-yada. TV-yadana dee wax dhaqaale laga raadiye maahee. Xukuumadda Kulmiye waxaa leeyahay, dee intii horey bulshadu tacadigii hore u taagla'ayde, tacadiyada dambe tan laydinka yeeli maayo, laydinkana aqbali maayo. Wasaaradda warfaafintana anu waxun baan u arkaa un in maamulka wasaaradda warfaafinta uu la degay oo meel alla meel ay wasaaraddii warfaafinta ku sugan tahay iyo cid daawanaysa iyo cid dhegaysanaysa, hadday idaacad noqoto iyo hadday TV noqoto, ma jirto.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka ayaa dhaliila ka difaacay gudoomiyaha xisbigiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaas uga yimid xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Waxaan leeyahay inta uu Faysal dalka gashaday, wasiirka hore oo adumaad gashanin, adaana faqasha wasaaraddii warfaafinta faqash baad ka dhigtay. Maadaama ood faqash ka dhigtay inaad cid kale isku soo lamaanaysa, Faysal intuu dalka gashaday maad gashanin. Wasaaradda warfaafintuna maanta halkay marayso ayaa shaqadaada sheegaysa. Anigu wuxuunbaa kuu soo jeedin lahaa in aan wasaaradaha qaranka lagu dhiibin xilligan oo kale, maadaama aad dee aanad afkaaga haysan karayn. Waxaan u soo jeedinaya inuu wasiirka warfaafintu iska casilo xilka oo uu iska dhiibo, maadaama TV-gii qarankaba meel ka dhigay gooniya. TV-guna wuxuu ahaa dee TV dhexa buu ahaa. Faysalna waa kaaga lexejeclo badan yahay dalkan iyo dadkanba, waa jecel yahay Faysal dadkan. Dee halmaamta guddoomiye Faysal soo qaadanaya, waxaan leeyahay guddoomiye Faysal cid uga lexejeclo badan dalka ma jirto, isagaa ugu lexejeclo badan dalkana. Isagaa ilaa maalintii laysku keenayay loo fadhiisanayay in dalka la dhiso Somaliland isagaa soo taagnaa. Isaga cid uga lexejeclo badani ma jirto. Wasiirkana waxaan leeyahay isku dherarinin guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.